Qodobada barnaamijkeena caawa ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Puntland waxay heshay meydad fara badan oo kooxda Daacish ah. Dagaalka Daacish iyo Puntlandna mar kale ayuu laba qarxay. Duqeymihii iyo goobaha la qabsaday iyo meydadka la helay warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Puntland way kala xiran tahay, waxayna ka kala xiran tahay Garowe iyo Gaalkacyo dhexdooda. Waxaa xirtay ciidamadii Puntland, gawaari boqolaala ayaa halkaa ku xayiran, miciishadii way qaaliyowday, xaaladuna way adag tahay. Waxa halkaa ka jiraya dhibaatada warbixin iyo codadka darawallada ayaan idiin hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dagaalka Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe waa laga faa'iidaystay. Yaa ka dhex faa'iidaystay labadan dagaalkooda hogaamiye? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkeena subscribe saar. Haddaad horey u saartay waa mahadsan tahay. Muuqaalka share garee, ilaa dhammaadkana inaad nala joogto ayaan rajeynaya si aad xog badan oo faahfaahsan aada u hesho. Taariikhduna waa 21-ka bisha sideedaad ee Ogost sanadka 2025, habeen ay Khamiisi baxaysa, Jimcana soo gelayo. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo Calmiskaad iyo buuraha dagaaladu ka socdaan, ciidamada Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalo shalay iyo maantay ilaa iyo daraad ka dhacaya buuraha Calmiskaad, halkaasoo kooxda Daacish ay mar kale iska abaabushay. Dabcan qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku xaqiijiyeen in ay saakay qabteen ceelka la yidhaahda Carabi oo toga Baalada ah, oo ay si ay isku halkaas ay ku joogeen firxadka ama habqanka kooxda Daacish, kadib markii halkaasi dhowaan lagu duqeeyey. Warkan ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi ciidamadu ay saaki qabteen ceelka la yidhaahda Carabi ee toga Baalade, halkaas oo ay isaga carareen kooxda Daacish xubno ka tirsan ama maleeshiyaadka Daacish oo dhowaanahanba lagu duqeynayay halkaasi, ama duqeymo waaweyn dhowrkii maalmood ee lagu dambeysay lagu dhuftay kooxdaasi. Dabcan islamarkaana laga dilay taliye ama laga dilay tiro badan oo dagaalamayaal ah oo ay hogaamiyaalna ku jiraan. Dabcan howlgalkan Calmiskaad ayaa waxa ay sheegeen, ama ciidamada Puntland gaar ahaana qeybta Calmiskaad ayaa waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay qabteen ceelka la yidhaahda Carabi oo ah goobta ay ka helayeen haraadiga, halkaasoo laga hela idhaahdee haraadiga meydadkii lagu dilay ama laga dilay kooxda Daacish, kuwaas oo ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ee saaxiibada dowladda Puntland halkaasi ay ka fuliyeen togaasi Baalade buurta Calmiskaad. Ciidamadu waxay sidoo kale ceelkaasi la yidhaahdo Carabi ay ugu tageen awr iyo sidoo kale agab kale oo ay ka carareen maleeshiyaadka Daacish oo sii kuwaasoo halkaasi doonayay inay isku fidiyaan ka hor inta aysan ciidanka Puntland tegin ceelka. Waxaana warkaasi u dhignaa sida tan, ama warka ka soo baxay ciidamada Puntland wuxuu u dhignaa sida tan: ciidanku waxay qabteen ceelkii Carabi ee toga Baalade, waxay heleen haraadiga meydadka firxadka argagixisada oo lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey, awr iyo agab kale oo ay lahaayeen ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Puntland. Shalayna waxaan idinla wadaagnay ilaa iyo shan talis ama shan saldhig oo kooxda laga qabsaday, halkaas oo ay kooxdu iska abaabuleysay, doonaysana mar kale inay awoodeeda ay kusoo bandhigto. Warbixintaasna halkaasaan uga nimaano buurta Calmiskaad. Markaana waxaanu aynu tegaynaa, dabcan waxaa inoo soo socda Puntland way kala xiran tahay, dowladduna dhagaha ayay ka furaysatay iyo indhaha, afkana way ka ilaalisatay inay ka hadasho xaaladda aadka u xanuunka badan ee boqolaalka gawaari ee xamuulka ah ee cuntada iyo xoolaha iyo saliidda iyo wax walba wada ee ku xayiran Xarfo oo Puntland ah, gaar ahaana gobolka Mudug, halka kala qaybisa gobolada Mudug ee Nugaal. Warbixinta way inoo soo socota, laakiin waxaynu eegi doonaa dagaalka Xasan iyo Axmed Madoobe ayaa waxa uu noqday mid xaaladiisu adag tahay, sida ay sheegayaan markaasi saraakiil iyo khubro ku xeeldheer arrimaha amniga. Khilaafka siyaasadeed ee sii murugaanaya ama sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu abuuray firaaq amni oo halis ah oo uu markaasi u saamaxday ururka Al-Shabaab inay dib usoo rogaal celiyaan, waxayna ay ku qabsadeen tobanaan kun oo qof oo rayid ah ayay ku khasbeen inay guryahooda ka cararaan. Dabcan dagaalka Xasan iyo Axmed Madoobe, kooxda Al-Shabaab fursad qaali ayay halkaasi ka heshay. Sanado badan oo ay iska horimaadyo sokeeye kadib, Soomaaliya waxay noqotay dal federaal oo ka kooban shan maamul goboleed: Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana khaatula laga taagan yahay dowladda federaalka iyo khilaafyada u dhexeeya maamuladan oo soo noqnoqonahaya. Dhawaanna waxaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari. Maamuladan ayaa inta badan xiriir Isjiidjiid ahi la leh dowladda dhexe, fadhigeeduna yahay Xamar. Hase yeeshee, iyadoo la wajahayo doorashooyinka sanadkan soo socda, dowladda federaalk waxay xoojisay isku daygeeda ah inay gacanta ku dhigto maamul goboleedyada. Tilaabadan ayaa, sida ay sheegeen falanqeeyaasha amniga, oo abuurtay firaaq amni oo ay Al-Shabaabna kaga faa'iideysteen ama kaga faa'iideysan karaan inay markaasi isfidiyaan. Toddobaadkii hore, ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamada daacadda u ah dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaa yimid maalmo kadib markii labada dhinacba ay abaabul ciidan ay ka wadeen deegaanada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhaahdo Bisha Luulye, deegaan halkaasi ku yaala, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay ilaa shan askari oo kalena halkaasi ay ku dhinteen. Xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Soomaaliya waxa ay dagaal kula jirta Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2000 2000. Meydadka dabcan askarta Soomaaliya ee dagaalka ku dhimanaysa iyada laftoodu tiro male, laakiin waxaad moodaa in xifaaltanku u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mar walba ay noqdeen jaranjar ay kooxdani ka faa'iidaysato. Waxaana dowladda federaalka oo horay awal dagaal kula jirtay Daacish labadii sano ugu dambeysay, ay rahdeen Al-Shabaab, iminka ay dagaalkeed u weecisay iyo cududeedii, ciidankeedii, dhaqaalaheedii, amniga Jubbaland. Taasina waxay keentay in kooxda ay noolaato, meelo badan ciidamadu ka baxaan, saa isku soo noolaanaysa. Ciidamo kooxda la dagaalamayay ayaa Jubbaland loo diray, meelo ay ciidamadaas joogeen oo ay ka baxeenna kooxda ayaa dib u qabsatay. Waxaad moodaa marka fursadaas inay kooxdu ay ka faa'iidaysanayso Al-Shabaab. Markaan Xarfaynu tegaynaa, gobolka Mudug, degmada Xarfo, muddo ama toddobaadkii labaad dhowr iyo toban beri way xirantaha waddadaasi. Ciidamo gadoodsan oo gobolka Mudug saldhigood u ahaa oo Daraawiishta Puntland ka tirsan ayaa waddada xirtay. Waxay sheegeen mushaar la-aan inay dhowr bilood ilaa 8 bilood aysan wax mushaara qaadan. Mushaarkoodii say u helaan waddadaasi xirtay iyagoo cadaadis dowladda ku saaray, laakiin dowladdu dhagba jalaq uma siinba. Mar ayay dowladdu 2 maalmood u qabatay, waddaday fureen. Kadib labadii maalmood ballantii way waayeen, dib bay ugu soo laabteen. Mar kale hadda waxaa lasoo werinayaa inay dowladdu tiri hal bil mushaarkeed baa idiin diraynaa, waddada fura, iyaguna way diideen. Waddada waxaa ku xayiran gawaari badan oo qeybtood taayiradii waaba ka banjaray, qeybtood darwaladii waa xanuunsadeen oo caqabadaha iyo meesha dhaxanta iyo qabowga ka jira waad yaabin. Halkaa duruufo badan baa ka jira. Badeecooyinka qeybtood wayba dhaceenba qiimahoodii, qeyb kale kor bay u kaceen, qeyb kale qiimihii laga soo bixiyey qiimaha hadda sicirka isbedelay, sababtoo ah toddobaadihii meesha taagnaayeen. Waxaaba lasoo warinaya maca shidaalka halka taagan awgeed in qiimaha shidaalku ay Gaalkacyo meelo kala duwan ilaa ay shidaalkan u wadeen ee Soomaaliya ka mid ah ay qaaliyoobeen. Marka xaaladdu way adag tahay. Halkaasna qeyb ka mid ah darawalada bal aan dhegeysano. Ninkan waa afhayeen ama darawalada ayuu u hadlaya, afkooda ku hadlaya, gaadiidleydaasi ama darawalada wada ee muddada halkaasi dhibaatada ku haysato. Codkiisa aan dhegeysano.
Madaxweynuhu Ilaahay ha ka cabsado. Kitaabbu ku maray, xildhibaanku waa ku maray, mid walba waa ku maray. Ilaahay ha ka cabsadeen oo Ilaahay ha ka cabsadeen oo Ilaahay ha ka cabsadeen. Agoon baa baabuurtaa leh oo hanti agoomeed baa ku jirta oo wax walbaa leh. Ilaahay ha ka cabsadeen, kitaab bay ku mareen. Habeenka yoomalqiyaama waa la weydiinaya. Haddii dowladdu intaa ka jawaabi weydo, qabiil baan nahaya, in aanu qabiil u xisaabtanno oo qabiil qabiil ahaan ciidamo u soo ursano, aan isku difaac. Qabiil kastaba meel buu degan yahaye, meeshuu bay awood ku leeyahay isbaara dhigto ragga gaadiidka wata. Waxaanu nahay bulshada gaadiid baan nahay. Gaadiidka waxaa laga leeyahay Soomaaliya oo dhan weye, hadday Etoobiya tahay, hadday Koonfur tahay, hadday Mudug tahay, hadday Bari tahay, hadday Sool iyo Sanaag tahay, hadday ay tahay Somaliland ay tahay, meel walba ay tahay. Annagu qabiil ma lihin. Meel walba aan tagnana wax qabiil anagu kuma dhaqanno, mana aanan lihin. Saliigaha dhiigga casbaa, dhiiggayga casbaa saliinguhu noogu jiraa. Isbaaraha mana dhiganno, mana dhigan doono, mana dhiganno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, haddii ay dowlad jirto, waxaa noo muuqata dowlad wax qabanaysa. Kolley way jirtaa, laakiin dowlad wax qabanaysa inaysan jirin baa noo halkaa nooga caddaatay. Lacagtii baana laka soo qaatay, canshuurtii baana laka qaaday, 3 biloodkii baana laka qaaday, waa nala ku kordhiyey. Tii Calmiskaad baana laku daray, tii Calmiskaad baa nala ku daray. Meesha la yidhaahdo Ceel Daahir 45 ah baa nala socota oo nala ka reebay oo sharci aan nala ku lahayn, oo hal nala ku yidhi hal bil baa la qaadayaa baa nala ku leeyahay. Weli alaankana way socotaa. Waxaa soo haray Calmiskaad dagaalada ka socda, gaadiiday ahaan lacag baa nala ku qora.
Oo nala ka qaaday bareefada oo nala ka qaaday baabuurtayadii baa bixinay oo shidaal lagu shubay oo xoolihii geysta gifti ku geynay. Dowladda meel aan wax dhibaataynay ama baabuur wax dhibaateeyey ama gaadiley wax dhibaateeyey weligeed Puntland kama dhicin. Saan u malaynayo intaan u garanayo waxa weeye annagu marka dowladda meesha ka jirta oo cashuurta naga qaaday oo dhaqaalaha naga qaaday inay annaga na ilaaliso oo hantida.
Waayahay, aan halka uga soo laabano ninkan darawalka ah ee ka sheekeynaya dhibaatada ku haysata halka ciidamada godootan ee Puntland ay ka xirteen wadada oo gawaari fara badan ay ku taagan yihiin. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ilaa dhamaadka hadaad nala soo gaartay aada like saarto, sharena aad tiraahdo. Haddaad subscribe hore u saarto waa mahadsan tahay, haddaadan saarina iminka saar. Nabadgelyo.